Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Abriil ah waa 20, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka waddanka Suudaan ka soconaya oo weji cusub yeeshay, una muuqda inuu noqday dagaal ku fidaya wadamo fara badan oo ku yaala gobolka iyo wadamo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi oo deris la ah wadanka Suudaan ayaan eegi doonaa. Axmarada oo weerar culus ku qaaday deegaankii ay Suudaan isku hayeen muddada dheer iyo dagaal aada u culus oo aagaasina ka qarxay ayaan eegi doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo faragelin toosa xilligan sameyneysa. Ciidamada RSF tuna waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado dagaal oo ay lahaayeen mid ka mid a wadamada deriska la ah wadankaasi Suudaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabkuna maanta dagaal aada u adag ayaa dhex maray kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo ay argagixisadu ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa dagaaladaasi dhex maraya ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha argagixisada, iyo sababta ugu weyn ee qaraxyadii iyo weliba weeraradii ay argagixisadu ku qaadi jirtay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ah xilliyada Ramadaanta ay hoos ugu dhaceen oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waddanka Suudaan ayaa u muuqata inay cirka isku sii shareertay, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka dhacayeen waddankaasi saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda ah ee Khartuum ayaa la isku hayaa gacan ku-haynteeda. Ciidamada RSF ta ama gurmadka degdegana waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado ay lahaayeen militariga waddanka Suudaan iyo weliba kuwo ay lahaayeen wadamada deriska la ah dalkaasi Suudaan, oo ay ciidamada RSF ta ku eedeeyeen inay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalkaasi, iyagoo taageero u fidinaya militariga waddankaasi Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan. Waxaa guud ahaan uu muuqdaa dagaalku in uu xilligan sii labalaxaadsaday, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay dagaal aada u adag ayaa labada ciidan ku dhex marayay gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Gacankoynta meelaha muhiimka ah ee uu ka midka yahay gagida diyaaradaha ee airboodka magaaladaasi Khartuum ayaa laysku hayaa, iyo weliba xarunta madaxtooyada ee waddanka Suudaan looga arriminayo. Inkasta oo ciidamada RSF tu ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha, balse weli waxaa la sheegay in militariga waddanka Suudaan ay duqeymo u geysanayaan ciidamada halkaasi gudaha u galay. Khasaare aada u xoog badan ah uu soo gaadhay guud ahaan labada dhinacba, inkastoo la sheegay in khasaaraha uu badan yahay dhanka ciidamada RSF ta oo iyagu aan isticmaaleynin wax diyaarada ah, balse weeraro toosa ku qaadaya xarumaha iyo weliba meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Magaalada Khartuum ayaa isku bedeshay magaalo furin dagaala, islamarkaana shacabkii ku noolaa magaaladaasi ayaa qaar badan oo kamid a xilligan isku dayaya inay magaaladaasi ka baxsadaan, halka inta ugu badan ay la-yihiinba meel ay ka baxsadaan iyo weliba wado ay maraan oo dagaalku uu guud ahaan dushooda ka socdo. Wadamo kala duwan ayaa baaqiyo usoo jeediyay ciidamada halkaasi ku dagaalamaya, balse haatan xogo kuwaasi ka duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in guud ahaan dagaalka Suudaan ka socda uu u muuqdo mid kusii fidaya wadamada gobolka, kadib markii la ogaaday in qaar ka mid a wadamada gobolku inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan. Wadamada Masar, Itoobiya iyo Libiya ayaa lagu eedeeyey inay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya wadankaasi Suudaan. Sidoo kale wadanka Eritrea ayaa la sheegay in uu xilligan isku dayayo in uu ka qayb qaato dagaalkaasi ka soconaya wadanka Suudaan, isagoo taageero u fidinaya dhinac ka mid ah dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaana ciidamada militariga ah ee wadanka Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan. Wadamada kale ee guud ahaan la sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ayaa la sheegay inay kala taageerayaan labada ciidan ee awoodda badan ee ku dhex dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan ee RSF ta ama gurmadka degdega iyo weliba militariga wadanka Suudaan. Wadanka Masar ayaa la sheegay in uu isaguna taageerayo militariga wadanka Suudaan, islamarkaana diyaaradaha haatan ugu badan ee duqeynaya ama guud ahaan ka qayb qaadanaya dagaalka in ay ka yimaadeen dhanka wadanka Masar ama laga leeyahay dalkaasi Masar. Waxaana ciidamada gurmadka degdega ay sheegeen bilowgii dagaalkaba in Masar ay ka qayb qaadanayso dagaalkaasi iyagoo taageeraya militariga wadanka Suudaan. Sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay in dhinaca kale ay taageero u fidinayso xoogga RSF ta ee dagaalkaasi iyaguna dhankooda kaga jira. Lama oga guud ahaan quwadahaasi kala duwan ee xilligan dagaalka ka qayb qaadanaya in ay guud ahaan colaadda waddankaasi Suudaan ka socotaa ay sii hurin karayaan. Wadamo fara badan oo muddo dheer isdoondoonaya ayaa haatan u muuqda inay isku heli karayaan gudaha waddanka Suudaan, waxaana ka mid ah waddanka Masar iyo weliba waddanka Itoobiya oo laga cabsi qabay in dagaal toosa uu dhex maro, balse haatan waxay heleen guud ahaan goob ama meel ay ku dagaalami karayaan, islamarkaana ay guud ahaan midba midka kale awoodiisa uu ku tusi karayo.
sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xoogaga Axmaarada ee Fano ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Alfashaqa lagu magacaabo ee ku yaala labada xuduud ee u dhexeeya wadamada Suudaan iyo weliba wadanka Itoobiya. Xuduudkaasi oo muddo dheer labada ciidan ay isku hayeen ayaa haatan la sheegay in Itoobiya ay u arkayso fursad ay kula wareegi karayso deegaankaasi oo ay haysteen ciidamada wadanka Suudaan bilihii iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay ee wadanka Itoobiya ay dagaaladu ka soconayeen. Balse haatan markooda Suudaan iyagoo dagaal uu ka bilowday ayay Itoobiya ka faa'iideysanaysaa, islamarkaana ay deegaankaasi Alfashaqa ciidamada Axmaaradu ay gaadheen oo ay dib ugu laabteen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada qaranka ee wadanka Liibiya ayaa beeniyey inay taageero u fidiyeen dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo lagu hoobtay. Taliska guud waxa uu si cad u beeniyey wararka sheegaya in taageero la siinayo dhinac ka mid ah kooxaha dagaalamaya. Afhayeenka ah ciidamada LNA-ga ama ciidamada Liibiya, Axmed Masmari, ayaa laga soo xigtay in guud ahaan uu sheegay inaanay ciidamada wadanka Liibiya aanay ka qayb qaadanayn dagaalkaasi ka soconaya wadanka Suudaan. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters, wuxuu sheegay in ciidanka Liibiya ay diyaar u yihiin inay door dhexdhexaadin ah ay ka qaataan dhinacyada isku haya wadanka Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo weliba kuwa RSF-ta ayaa tan iyo Sabtidii ku dagaalamayay dalkaasi, iyadoo ay ku dhinteen wax ka badan 400 oo qof, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kastoo xaaladdu haataba wadanka Suudaan magaalooyin fara badan oo kamid ah ayuu dagaalku kusii baahaya, haba ugu darnaata magaalada Khartuum ee caasimadda wadankaasi Suudaan. Dad fara badan oo shacab ah oo magaaladaasi ku dhaqanna waxay sheegeen in xilligan ay wajahayaan xaalad aad u adag. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya. Ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha argagixisada ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aad u adag ay ku dhex marayeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Gobolada lagu dagaalamayay waxaa ka mid ah Hiiraan iyo weliba Galgaduud, oo meelo fara badan oo ay kooxahaasi ku sugnaayeen ay ciidamada dowladdu dib u qabsadeen oo ay kala wareegeen. Balse argagixisada ayaa soo maleegaya guud ahaan dhagaro kala duwan oo ciidamada dowladda ay kusoo weerarayaan guud ahaan saldhigyadooda, iyagoo dagaal toos ah ama foolka fool ah la hor iman kari waayey meelaha ay ciidamada dowladdu weeraraan ama guud ahaan deegaanada ay qabsadeenna ay isaga carareen. Ayaa haddana weli waxay argagixisadu isku dayeysaa inay qaraxyo iyo weliba arrimo kale ay usoo maleegaan ciidamada dowladda. Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday fadhiisimo ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Budbud oo ka tirsan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weliba dad isku soo xidhay walxaha qaraxa ayaa la sheegay in lagu weeraray laba saldhig oo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen Budbud. Dagaal xooggan oo dhacay kadib weerarkaasi ayaa la sheegay in uu halkaasi khasaare aad u ballaadhan uu ka dhashay. Kooxihii weerarka soo qaadayna guud ahaan halkaasi lagu dilay, qaarna nolosha lagu qabtay. Ciidamada dowladda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba ay feejignaan dheeraad ah kaga jireen weerarada noocan oo kale ah oo markasta ay argagixisadu kusoo qaadaan saldhigyada iyo weliba goobaha ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin. Taniyo markii uu bilowday kacdoonka la doonayo in argagixisada looga saaro wadanka Soomaaliya. Guud ahaan waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ee militariga Soomaaliya ay culayska ka dulqaadeen magaalooyinkii waaweynaa ee Muqdisho ay ka mid tahay. Taniyo markii ay bilaabeen dagaalka ka dhanka argagixisada, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay qabsadaan dhul ballaadhan oo ay argagixisadu ku sugnaayeen, taasi oo ku keentay culays aad u ballaadhan argagixisada. Waxaana qaraxyadii iyo weliba weeraradii ay dadka shacabka ku leyn jireen ay u weeciyeen dhanka ciidamada militariga Soomaaliya oo ay u arkayaan in xilligan ay yihiin ciidamo u muuqda inay doonayaan inay cidhib tiraan argagixisada. Si kastaba xaaladdu haataba, waxaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee Muqdisho ay ka mid tahay looga soomay si nabad ah, haatanna la filayaa in ciidda ay guud ahaan si nabdoon looga ciido marka la eego xaalku sida uu yahay. Waxaana ciidamada dowladda guud ahaan la faray in ay sii laba jibaaraan weerarada ay ku hayaan argagixisada, taasi oo faa'iido badan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed in ay nabad ku noolaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.